Magaalada Beledweynena wararkaanu ka helayno ayaa waxa ay sheegayaan inuu sarakac ballaadhan uu ku yimid iibka suuqa khudaarta. Siduu haddaba warbixin amuurtaasi ku saabsan noogu diyaariyey wariyahayaga Maxamed Iidow Shariif oo alaaba nooga soo warama magaalada Beledweyne.
Halkan waa suuqa weyn ee lagu iibiyo khudradda noocyadeeda kala gedisan ee ku yaala xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne. Inta badan khudaarta suuqa lagu iibiyo ayaa ka baxda gudaha gobolka Hiiraan, halka qayb kalena laga keeno gobolada Shabeellooyinka. Qaybo ka mid ah khudaarta ayaa halis ugu jirta in la waayo, halka inta kalena laga dareemayo sare u kac xoog leh, waxaana taasi ay u sababeeyeen ganacsatada khudradda iibisa oo aan la hadalnay hoos u dhaca biyaha webiga Shabeelle oo aad u biyo yareeyay bilooyinkii dambe, taasina ay keentay in wax soo saarkii beeraha ee dhanka khudaarta uu hoos u dhac ku yimaado.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Qaroole. Isbeddel weynaa laga dareemayaa. Anigu waxaan gadaa qaro, bambeelmo, cambo, isbaandheys, tufaax, canabaan gadaa. Suuqaan oo mataqaana qudaarta reer Hiiraanaan joogaa, gaar ahaan Beledweyne. Waqtiyadii hore webiga biyaha ou lahay iyo waqtiyada hadda la joogo biyaha webiga ou lahayn isku mid ma ahan. Qudaartii hadda waa biyo lagu waraabiyo ma lahan, dib bay u go'day, biyo xareer ma lahan Hiiraan, webiga eber uu naga yahay. Qudaartii xoogaa hakadaa galay, sidii hadda maalin dhexdaas ay u imaanaysay oo kale ma u imaanayso. Mooskoo kale cariiriyaa naga hayo, waddamo kale noogala keenaa. Waddamadii kale biyihii waa ka dhammaadeen, annaga webigeen eber yahay. Balcadoo kale haba sii sheeganbo, Afgooye haba sheeginbo, waaba eberbo. Marka aduu barnaamijkan qarahan marmaroo noo yimaadaa, tuulooyinka reer Hiiraan iyo gobolka Shabeellaha Dhexe iyo noogu yimaadaa. Waxaa ka mid ah sida yaanyadoo kale, kabsar caleynta, bagalka, waa qutul daruuriga biyaha u baahan. Kuwan kaloo mooska iyo qaraha iyo mataqaana waxay ka mid yihiin waxa ku bixi karo bilooyin badan ku bixi karo, laakiin qolooyinkan 45-ta maalmood ku baxo ama 50-ka 2 bilood ku baxo, biyo la'aana aa hayso. Qarihii birimada ahay biyo la'aana ku dhacday. Biyaha markay badan yihiin oo webiga uu biyo keeno, birimi iyo sugunta iyo teersaa la helaa. Laakiin biyo la'aan markay dhacdo oo biyahan qareerka oo webiga ku dhex socda lagu tacbo, qarihii waa yaryaraana, kii birimada ahay teersoo imaana. Qarahan hadda birima iyo sugunta iyo teerso uu kala baxaa, waa birimadiisa $3, suguntadiisa $1.50, waa la kala barbaraa. Haa, ma mataqaana hadda waa qaali. Markii hore biyaha uu lahay $2 uu ahay birimadiisa, suguntadiisa $1 uu ahay. Hadda maadaama biyo la'aan ay dhacday, sorokac badanaa jira.
Qudaarta maalmihii hore sida yaanyadoo kaleento waa raqiisay ahayd, laakiin hadda waxaa moodaa inuu kor u kacay, tanagii $6 oo marayo. Marka waa inay sii sare kacdo waa macquul. Hadda cambihii oo kale waa go'an yahay, ma yaalla hal xabo oo cambaha magaalada lagama helo. Baxasha bambeelmadoo kaleento sidoo kaleento, liinta waxaa laga yaabaa in iyada mar dhow ay go'do, sidoo kale bocorka oo kale, qudaaro badanaa, basbaaska oo kale, qudaar badanaa hadda maaragtay ii sheegayaa ciriiri ku jirto.
Eber waay, waxba waana qashar, biyo waa ku jiraan laakiin waa qash, waxba tayaa male. Biyo haddii dhulka lagu shubo, dhulkii gawaan u basi noqonayaaba, wax maaragtay oo qudaarta kori mayso. Qudaarta hadda aan la keenin, hadda waxaa la keenin baryahan cambaha ayaa ugu liito, yaanyaduna waa gabaawis ayada laftigeeda, qarahana waaba ujeedaan, waa eber, waa kana waa walax naf lahayn. Qaruhu waaba tegayba, qara waa eber. Qaraha halkiisa xabo hadda birmadaa $3 la gadayaa, ka suguntadaana waa $1.50, midka kaleetana waa oo teersadana waa kala bar, waa sii kala bar. $3 ayaa birmo la gadayaa, sugunta waa kala bar, teersan waa kala bar, kuwaarta waa sii kala bar.
Ganacsatada oo sii hadashay ayaa faahfaahin waxa ay ka bixiyeen waxa ka dhalan kara haddii ay sii socoto qudaar yaridan soo food saartay bulshada ku nool gobolka Hiiraan qaybo ka mida.
Waxaa ka dhalan karo inay qudaarta ay go'do, inaan la beeranin, yaa inay qudaarta sare u kacdo, hadda sida ay tahay ay kasii qaaliyowdo.
Waxaa la fili karaa wax weyn in maaragtay dhulkii beerihii ay nadaab guuraan, in tacabkii hoos u dhaco, in maaragtay wax weynaa la fili karaa in qudaar la'aan ay dhacdaha oo hataa yaanya hadda martaa suuq u aragteen.
Dadka ku nool gobolka Hiiraan noloshoodu waxa ay ku tiirsan tahay wax soo saarka beeraha iyo dhaqashada xoolaha, waxaana waqtiyada la gaaro jiilaalka ama abaaru ay dhacdo.
Dadkaas soo food saarto xaalado aan wanaagsanayn.
Waa Maxamed Ibraahim Siyaad, TV-ga caalamiga ah ee Kalsan TV, bartamaha suuqa khudaarta Beledweyne.